Hooyo keligeed ilmo korisay hadday macaan leedahay, hadday sharaf leedahay, hadday qurux leedahay, anaa arkay. Fiiriya, anaa arkay reer la soo dumiyey hadduu qiimo leeyahay, ilmo aabbala'aan lagu koriyo hadday qiimo leeyihiin, anigaa soo arkay. Cunugaaga maalintuu hadal gaaro, uu soo yar kuusto, kow wuxuu ku weydiinaya aabbihiis waay, aabbahii waay guriga uu oga tegay. Cunug aabbihii wado markuu arko wuxuu leeyahay, "Hooyo, ka warra aabbahay haddaa ii soo celisa, ka warra oo guriga ii keento. Maxaa jira hooyo? Hebelba aabbuu leeyahay hooyo. Ilmaha iskuulka aabbahoodaa soo kaxeeya hooyo, aabbahoodaa meesha ciyaarta u raacaa hooyo, aabbahoodaa meel fulaan geeya hooyo, hebel aabbihiisaa wax u soo gaday hooyo." Dahab iyo diinaar haddaa keenta lama arko, kii aabbihiyaa maqan, booskii aabbihiyaa maqan. Fiiriya, waayahay, ma ninna furaan soo tuutuugnaa? Idinkaa idin weydiinayaaye gabdho, nin ilmiyo mujuqana furay miyaan soo tuugnaa? Waayahay, annaga ma dawarsi tagnaa? Waayahe, haye, waa is ognahay dadka ilmaha dhalay, waynu is ognahaye, noolama garaabee. Tudhay ilmihii aabbaa nala weydiinayaaye, annagaa kusoo feero jabnay, kusoo tiir iyo tacabeelno, soo korinaye, soo barbaarinaye. Waayahee, ma nin aan mar hore kala tagno, shaqo isku lahayn oo ma jidka isku inkirno, is aqoonin ayuu cunugii aabbahay keenuu ku leeyahay? Wuu dhintay ma dhihi kartid oo carradaa maraysa, wuu dhintaan dhihi ah. Banaankuu joogaa walaal, carra laguma gedinin oo wuu joogaa. Ilaahay kaga baqa horta nimanka ilmaha u dhashaan, Ilaahay kaga baqa. Cunuga aabbihiisoo nool ha dhihin aabbaha wuu dhintay. Cunuga aabbihii iska bar, Ilaaha isbaday, bar cunuga aabbihiis. Aabbihiis ha la hadlo, adiga taadi ka soo bax. Midna Ilaahay baa ku saaray oo waajibaad lagugu leeya waaye, midna asaa lagu leeyahy. Cunuga xaq buu kugu leeyahay, aabihiisna xaq buu ku leeyahay. Adiga wixii lagugu lahaay alla ka cabsi. Carada ninka aa u qabtay labadiina idinka dhexaysay, ilmahana saameyn ha ooga dhigan, ha dhex marinin ilmahan. Hooyo, aabihin waa kan, la hadla dheh. Aabihin hebelaa la dhahaa, waa kan teleefonkiisa, hoo bara aabbaha la hadal. Ma u malayna xisaabaadkii lagu lahaa inuusa Ilaahay ka qaadaynin? Makula tahay? Wuu ka qaadaa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaa ka cunugaaga adiga uqdad ha iskaga beerin. Aabbayaa rabaa soo ma ahin? Asiga teleefonku dhiib, hoo la hadal hooyo. Aabbaha soo ma ahin? Waa fariidi, la hadal. Hoos ka guba haddaa rabta, caloosha ka gubo. Gubo, waa gubanaya, anaa ku oga calooshaad ka gubanaysaa kulamuu soo korinine, kulamuu soo daryeeline, waxbaa kaa hadashiinaya, calooshaad ka balaanbalaysaaye. Qarso. Qofka caradiisa qariyo Ilaahay ugu jeceliya. Qarso waxaaga, cunugaaga hortiisa ku samaynay, shuq siiso, u dhiib teleefonka, oro la hadal dheh. Gacan wax qaadqaad barata haddii la gooyo, intaasaa dhaqdhaqaaqdo. Asaaba foolxumi iyo qaabdarro haysataaye iyo xaq ku maqan yahee, adiga walaal ha ka gidisanin. Gabdhaha lasoo furay oo reeraha duminina, wallaahi waa iga talo. Gabar markay idiin soo oysa, "Alla, ninkii naag mau guursadaa, makaa tegay, iska fur, ha ku noqonin." Hay, adoo walaashaa sabab u noqon karto oo walaashaa dejin karo oo walaashaa gurigeeda badbaadin karo oo ubadkeeda u badbaadin karo, maxaa meesha xun u aaday? Sadaqaaba heli kartaaye. Hadda maalintay gabadhan noo imaatay Suhaybo, haddaan dab futada ka gelin lahayn, maanta quruxdaas may lahaan lahayd? Walwal iyo walbahaari ku noolaan lahayd. Ilmahana waa laga qaadan lahay, ilaan ilmihii ma korin karto, waa laga qaadanaya, waana loo sheegay ilmaha in laga qaadanayo, ilmihiina waa laga dareersan lahay, quruxdaasna may qabteen. Ayaa bay mud maa gashid maxaanay bay mud maa gashid. Haye, fiiri, fiiri, haye, waaye, fiiri, khayr Allah ku siiyo. Wallahi wax badanaa naga qabataa, bay muudaa naga gashay, maskaxdiyaana dilaacday. Caawiya gabadhaa walaashiin ah. Habriir soo bax. Maalintii aa habriir maseersaneed noo imaanaysa iyo maanta maxaa xaaladaada, maxaa u dhexeeyo? Soo bax.
Maantaa shidanahe. Maantaa shidanahe, bismillah, iskuma dhow, iskuma dhow.
Wehel ma heshay? Garab ma heshay? Dadkuu sheekeeyo.
Waa kala kacsanaa maanta.
Dad maxaa la dhahayay ku niyadda kuu dejiyo, dad kuu labiso, dad maxaa la dhahayay meelaha soo daawo ku dhaho. Ninka hadda waaga hore ninka 24 saac waa korkiin jirtay, waa wici jirtay. Hadda ma wacdaa habri? Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso habo.
Hee habo.
Haba, ninkii ma wacdaa? Ilaahay.
Aano horta hee habo.
Ninka ma wacdaa? Ninka ma ku waalanta hadda weli?
Maya, wallaahi.
Haye.
Wallaahi bilaahi talaaba been ku sheegayay. Aan horta marka hore yaa wacaan aflagaadeyn jire. Aana hadda ma waco, yacni in lay qabo dhan waa iska iloobano. See ku dhehe?
Gurigaaga iyo ilmahaaga.
Idan hore dad ugu soo daro la arki jiraba. Haa, idinka markaa idin bartaba aaba degaba, yacni dad isku keen qofa ku imaa mogta naca lagu shaka sadil mis guriga ku qufil ka tag, boorsada ka qaado. Ali dhihi jiray gurigayga makri laygugu imaa jiray.
Habri, su'aala ku weydiinaa, Ilaahay ka cabso. Weligan intaa noo imaatay yaa qabiilkaaga ma ku weydiinay? Ilaahay ka baq.
May, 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 weligay ma weydiin.
Ma aqaanaa.
Taasaas maqana.
Ha, weligay yaa tahay ma dhihin. Rabbulciza mana dhihi doono because walaashay waaye. Ya, ninka waxay ii sheegtay ninka inay wici jirtay oy la dagaali jirtay oo naagtii uu shukaansanayay intay ugu tagtay ayagoo maqaayad ku shukaansanayaan, ii un, ii un, ma aanto, ma aanto, ii un, ayagoo ku hayay ka kor dhacday. Dagaalay kusoo gashay, naagtii ku booday, iyadina waa lasoo dilay, asigiyaa dilay, dag iyo xabada kusoo garaacay, asna naagtii ka dishay ee ku booday ayagoo hoo ii kaba, ii kaba, ma aanto, ma aanto, ii kabo.
Iidaa wejiga ka bedelay, maxaa ka tahay adna?
Maanta ii
War aniga waa ku qabaa, waa ku qabaa, waa ku qabaa, wallah waa u qabaaba. Yacni ana horta erega habeenkaas dhan waxaa beri erega habeenkaas dhan horta waxaa xasuustaa, waxaa dha anoo naag caana geeligu soo koriyo gobol ka imaada may feerkaaga waxaa iga tara aa ku digrinay.
Maxaan ku dhahaa habar, maanta kadib gacan ha qaadin ninkaa mise kuma dhihin?
Waa ida war markaasa aqliyeysta iga tag.
Maanta kadib qaadin aan ku dhahay.
Wallahi hadda ma waco. Haa. Haa, ma waco.
Waa ninka ku dilayaa. Nin qooqay lama hor istaago weligaa. Nin qooqay hadduu istaago hor istaagin nin marna aaday lama hor istaago, waxba laguma darsado afkaaga.
Haa, ma hadda ma waco wallahi.
Nin qooqayna afkaa loo qabsadaa. Oradaa la dhahaa, Qooqaa loo diraa nin.
May, ma waco.
Walaal, ma qooqday? Haa, orod, khayr Allah ku siiyo, orod iska baxaa la dhahaa. Jib nin aad u aamustay waa dishay, waa toogatay.
Haa, beenta ma marka hore buuqaa ku dheh.
Igu filanay, igu filan, maa muud gashi, igu filan Allah, muud gal. Ereygaas been ka sheegine, ereygaas been kamaada sheegine, muud gal. Dug waan dejinaya. Dad aan is ogeynaa soo koray meesha. Edabsanay, muud ma gelaysaa? Edabsan, muud ma gelaysaa?
Gabadha aad maagasay maalin gabadhii bay dishay. Horta in nimanka la dilo maxaad idinku aad u baran weydeen? Nimanka bas baa la dilaa, naagaha walaalihiina ha taabanina waxay sameeyaanba.
Maxaa nin loo dilaa, abaaye? Nin qooqay oo tegey maxaa loo dilaayaa? Maxaa wax loogu darsanayaa? Sabab lama dilo, lama taabta ninka. Ma kaa daldoorsaday? Walaal, orodaa la dhahaa, kheyr Allah ku siiyo, orod bax, ummadaada iskala sheekaysanaysa. Haddaa maseersanta saaxiibo yeelo.
Nasroy, taariikhda kaga sheekeena waaye.
Saaxiibo aa ku
Nasro, may maqashaa?
Ku soco.
Saaxiibey, horta aniga waa laga qabaa, Ilaahay baa mahad iskale, caruura ii joogto. Ilaahay ha barakeeyo, ma fahante?
Amiin.
Marka lacag yaraa helay oo aniga dad igu tabaruceen oo walaalahay ah. Lacagtii waa qabtee, ninkiyaa bajaaj la'aan ay haysay, bajaaja ugu gaday, ma garatay?
Ninkiyaa u labistay.
Haa, xaajiga.
Xaajiga goormuu soo xajiyey, abaaye? Sanadkee?
Sug, hal mar waxyar mudaa garaayo, cunug yar igu weeye.
Haye, sanadkuu soo xajiyena waa inaad noo sheegtaa, abaaye. Haye, muudka gal, soo kala xalliso. Sanadkuu xaajiga xadka aadayna noo sheeg uu soo xajiyey.
Nasro,
Xaajiyadaa lagu dhahaa, laguma dhehee. Soo dhawow.
Nasro, hal waxaan leeyahay, waxaana leeyahay dadka gabadhan miskiinta Suheylo ee la gacan qabtay moodaayo in wax kale ay ka dambeyso ama cid kale ku qaraabanayso, waxaa rabaa inaan dhaho xaqiiqda in Ilaahay ogyahay keliya ogaado, midda koowaad. Midda labaad, waxa walaashi Nasro inoo soo dhahda ee meesha lasoo fadhiisatay waa inaa aaminaa, waana inaa u niyeysanaa. Qofka sadaqada markuu baxsanayo wax u niyeyso, una niyeyso gabar walaashaaya oo dhibaataysan in aa caawinayso.
Wixii aa baxsanaysana fii sabiilillah ula bax, hana kasii welweli ama been ahayd ama qof kale kugu kor waxaysanaa ama kan warkaas ha layska dhaafaa dhihi lahaa. Qofkii wax sadaqaysanaya ha sadaqaysto. Qoolka wanaagsan waa sadaqo. Dadkii aana xumaan la gelinin, dadkii aan shaki la gelinin. Qofkii walaasheen wax u awoodo ha siiyo, qofkan u awoodin at least afkaaga qabso, daboolan dahabaa maqli jira.
Lambarkana ayadaa iskale, lambarkan ayadaa iskale.
Intaas.
Anna haddaa igu dambaabtaan idima saamaxay ilaa maalinta qiyaamo. Waxaad igu tuhuntaan haddaan ahay waxba laydima haysta, cafiya masaamaxa tihiin. Laakiin waxaa igu tuhuntaan haddaanan ahayn oon beri ka ahay oo Ilaahay marag iigaga yahay, maalinta la qaawanyo oo la qatanyo oo iilka sidaa lagu dhigo aan kugu Inaan ku
Iska cafi. Nasro, iska cafi abaa, iska cafi. Iyagaba way qaldamaayaan, bilaadanaa leeyahay.
Gabdhaha u naxaa, fiiri, ani gabdhaha u naxariistaa, gabdhaha u naxaa, waan dareemaa.
War ana hadda ila tali bal, ila tali, ila tali, talaa ku imaada dhigi.
Fiiri abaay, Gabdhihii aa aniga asxaanka u sameynaya albaabadii waa laga soo wada xirtay. Dadka caanka dhan, masaakiinta albaabada way ka xirteen. Aniga hadda maanta haddaad TikTok soo samaysato ood hal follow haysato, haddaa ii soo qabsato, waa ku soo saaraya. Caan ma tahay kuma dhahay. Waadna aragteen qolkayga inta saaran oo dhan caan ma aha, shaqana kuma laha.
Haba nalka mid kale ku leeyahay. Ani saaxiibaal jiro moogta.
Haye.
Saaxiibadeena ismuurina markaa ark waa iga goosteenba, waa iga goosteenba. Edal horena waxay samey jireen anoo guriga jooga iyo baxaan lugaha soo dhaqdan, waxay soo samaysan jireen. Anigana markaa dhaho lugaha soo dhaqaya waa idin raaca. Maya, maya, lugaha markaa dhaqato kulayl waaye. Ee waa gubanaysaana wallaahi idoo koronto lagugu dhajiya camal waa. Yaa ana qof koronto ku dhigta ma noole. Nahaawooyin waaya. Wixii dhammaayba inta soo Wixii dhammaayba ii soo ogaadaan waxaan dhahay idinmaba aqaaniba korne.
Nasro. Abaayo, xaaji woo yahay odagayga, xaaji woo yahay oo wuxuu soo xajiyay anoon i guursan oo soo xajiyey, ma fahanti?
Haye, odaygaaga adoo uu ku guursanin uu soo xajiye.
Haa.
Toddobada beri oo xajka lagu jiro loobu ku egyahayba xaj xaajiga, ma ogid abaay? Annaga waa ku abtirsanaa, laakiin ku soco, dhib ma laha. Haye, xaajigaagi, haye.
Maya, xalqabse ii taab xaajiga caadi iska dhaaf ninkeygii waxaas xoogaa kala.
Xaajiyadaa lagu dhahaa haddee, adna xaajiyadaa lagu dhahaa, sax waay. Xaajiyadda iyo xaajigaa tihiin.
Haa, marka lacagtii yareed soo helay moota.
Oo Nasroy, meel xaj ka dhow yahay weligayana Maanan tegin aniyo odaygayguna xaajiyadda iyo xaajigaan iskugu yeedhnaa.
Haa, markaa iskugu yeertaan okay waay, ilaa ka hal qof in la siiyaan diidaya ani xaajiyadda iyo xaajiga.
Haye, marka iga dhegeyso.
Ninkii Weligay igu dhihi jiray anigoo dhowr iyo toban jire xaajiya, ninkii igu dhihi jiray ilaa hadda dadka iilama sino, shaqana isku kala jaqaafina ilaa iyo hadda ma garanayo si unbaa wanaag unbaa u hayaa dhankiisa dhan, xumaan waa iga soo geli weyse.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ku soco.
Marka lacagtii yareed bajaaja ugu iibiyey, bajaaj la-aana iska ahaay oo kiro iska watay, nolol maalmeedka kirada iskaga soo bixinayay, waa iskaga silicsanaayay. Markaa silciis inta fiirso, waxaan dhahay lacagtan ganacsi ana ku furi rabay. Kadibna waxaa jeclaystay in asiga igu soo shaqeeyo, ma garat?
Sax waaye.
Marka wuxuu yiraahday abaayo, marka oo kow wuxuu balan iga qaaday in $10 bil kasta oo $10 oo maalin kasta $10 oo iisoo tuuraayo, inta kalena aa biibiilanayn oo balan iga qaaday. Marka kow intaa u gadin oo balan iga qaaday.
Haye.
Bis adiga in muddo wadwaday mootada wuxuu dhahay mooto iska celisa ahayd adiga 2800 camal oo ku gatay. Wuxuu dhahay isbuucan waa dayactiraa abaayoy, isbuucan maan isbuuc kale kuu bilaabaa tobanka dollar.
Haye.
Hayaan ku dhahay $10-kii adiga 3 beri oo ka dhiibay, ma garat?
3 beri uu ka dhiibay, haye.
3 beri markuu ka dhiibay, maalinta afraad oo ahayd oo shalay maandaraada ahayd, markaasaa waxaan dhahay saaxiibo, maxaa qaldan hee? $10-ka saa u wadadan waa jaratay, maxaa waa?
Haye.
Anaa arina ay haysato anaa kuu sheegayo. Xalayaa kasoo wareegatay, haddana saakay, haddana waxaan dhahay maxaa qaldan abuu, maxaa kaasi noqotay? To xalay haddana caawa markaa imaada arina igu soo fududaata kuu sheegaya dhahday. Xalay war iima aada gelin, anna wax kuma weydiin, maxaa qaldan? Haye, haddana caawa markaa imaado haddana aa kuu sheegaa warka. Ilaa iyo haddeertaan warkiyaa ka sugaya, ma aqaan waxa asiga oo ka damacsan yahay. Ilaa hadda waa kaslaa maskaxdeeda maanta oo dhan see u shaqeynaysa, waa daal, maskaxdaa ka daala, ma garata?
Samiiroy, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Soomaad maqleen fudeed fardaa ku roon?
Sax.
Fudeed Fardaa quran ma maqash weligaa mahmaadaas?
Waa maqle, waa maqle.
Ninkaaga waxaa u diri hayso suuqa, soo ma aha?
Haa.
Suuqa maalinna inuu suuqa shidanya, maalinna wax laga waayo, maalinna wax laga helo, soo ma ogid?
Waa ogahay.
Qofka bini'aadamka waxaasaan yeelayaa laguma xugmiyo. Inaa fududaatana ma aha. 2 habeen iska dhaafi, 5 bilood, 6 bilood, sanad, sanado aa loo samraa ninkaaga, dhowr sanaa loo samraa. Fiiri, ilmahaga aabbahood waay, dagaal kale idima dhex yaallo. Balaayo horta dhurwaaya waxaa la dhahay xoolo dumar waa ka dhaartay uu dhahay. Dhurwaaya ka dhaartay. Wuxuu dhurwaa ooga dhaartay islaan xoolo ay leedahay habeen intuu usoo dhacay uu neef kala booday. Saa dhurwaayga ciyaba wuu dhahaba, waxay dhihi: "Soo kii neefkayga cunay, soo kii neefkayga cunay." Waraabiyaa la ballabooday oo neefkii islaanta lahayd inuu iska matajiyo damcay.
Haa, naag xooleeda macnaha.
Dhurwaayaa ka dhaartay. Fiira abaayo, nimanka hadday haystaan waa laga yaabaa inay noo huraan oyna siiyaan, mana sheeg sheegtaan. Fiiriya, ninkaaga haddii bini'aadan walaalahayo Soomaaliya u dhex gasho oo Ilaahay wax idinkaga soo qaaday, uu ninkaaga kuu ceerceerinaya abaayo, uu biilkana kaaga keeno, ubadkiisina aad dhabta ku hayso, jas umul ah u tahay abaayo, fiiri macaanay. Soo isma jeclidiin odaygaaga? Ilaa naag ninayna jecleen naag uma noqoto. Runtaa kuu sheegaani labada.
Waxa hadda maskaxdeeda waxa fikirka ugu badiya waxay kamid tahay, horta 10 sano isla noolnahay, ma garatay? 10 sano aa isla noolnahay, dhegeyso, sideed cunugaa u dhalay, Ilaaha ii deysto. Weligay Allahayna qalbigay wax yar oo dhaawacaya weligay iguma sameyn, ma garatay?
Tee markaas annaga maanta today noogaga sheekeynaysaa odaygaaga oo 2 beri $10 kuu keeni waaye? Qalad ma
Waxaa la yaabanaha waa wallaahi.
Abaayo Samiiro, qolkaan horta qolkaaga waaye. Fiiri Samiiro, qolkaan qolkaaga waaye, gabdhaha laha ka mid tahay. Fiiri abaayo.
Haa, sax waaye, waa imaadaa, waa imaadaa.
Waxna waa wax qaraar qaatay, waxna waa wax aan qaraar ahayn. Odaygaagii 10 da'ood u dhashay oo tudhay suuqa kuugu maqan, ha kuu yaraata, ha kuu badnaata abaayo, wax kuu soo helo, maalin ha kuu keeno, maalin ha lagu waayo. Wixii horta suuq waay. Ani suuqleya ahaan jiray. Suuqa maalinna waad farxaysaa oo lacag ciidda ka badana kusoo gelayso, maalinna suuqa wuu fariistaa oo waxba lamaba helaba, hataa biilkii lagama keeno. Odaygaaga wuxuu wadana waa mooto, waa tii saddexda lugeed qabtay, soo maaha? Dhugdhugley.
Mooto bajaaj.
Abbaaya macaanto, iimaanka isku sug, odaygaaga u duceey. Naag walbo ninkeeda wuxuu karaamo leeyahay markay salaada ugu duceyso: "Ilaahow, risiqi uuna siin lahay anigii iyo sideedaas cunug sawjkayga ha ku dhibin" dheh. Ducadaada waa la aqbalayaay. "Ilaahow, sawjkayga ii xafid oo ii duce." Salaadii guriga markuu ka baxayo waxaa dhahdaa adkaarta ku baxdheh, weyse qaada dheh.
Shaydaanka wallaahi bila shaydaanka macnaha ay sheegan waxaan balaayada mar kasta maskaxda iskala hadlaya noo baayo.
No.
Ninka walaala waa mooto, haddii la doono maalin baan cidiba raacay, Nasro.
Idaba raacayninba abaa, u nax asiga, asiga u nax. Culayska aad asiga saaraysa maskaxdiisa ka fikir. Wallaahi aniga markaa xanaaqaan aan dabeecad xumaay ma ogiye, wallaahi ninka i qabo waa ka naxaa. Ani calooshayda dhan uu ku dhex jiraa. Maanta hadduu murugaysan yahay iyo hadduu maqan yahay iyo waa ka walwalaa, walwal badanaa igu shidma. Sababta oy tahay Ilaahay subxaana watacaala raxmad iyo jacayl uu idin dhex dhigay. Macadallaahi waa sideed cunug aabbahood waay, 10 sanana waa isla nooleed, waaba isu ekaateen abaayo. Wejiga soo kaagama eko macaanay, ma isku fiirin?
Wallaahi saasaa nolol lahaa. Aniga asaga isla socono, walaalo maa tiina nololaabe, walaalo maa tiina nololaa, meeqa maraa lii dhahay.
Muraayad dheer oo $2 soo gada abaayo. Odayga waa isu ekaateen abaayo. Abaayo, kaama dhumaayo abaayo. Wejigaaga iyo wejigiisa waa isu egyihiin abaayo, kaama dhumaayo. Wejigaaga makaa dhumaa?
Maya.
Lugta u fur, dhabarka ka taabo, u duceey, Ilaahow wax khayr qabanayso.
Hadda caawa war igu soo maqan yahay. Haddana caawa ballan waa warka kuu sheegaa, waxa ay haysto wax dhanna kuu sheegaa. Caawa marka ima anaa kuu fardabaxaayo oo adaa i dhahay, ma fahanti?
Bes odaygaaga markuu
Walaalahay waa war jecelnahay, tiim war jecel baa nahay, bal berri wuxuu sameeyo noo sheeg.
waa idiin dhiibaa, waa idiin dhiibay. Caawa markuu kuu imaado, Samiira may maqlaysaa? Samiira joog Dhigaysaa.
Haa, baa.
Caawa odaygaaga markuu kuu imaado, casho fiican u kari, guriga uunsi ku adiga qubaysoo labiso. Odayga waa isu ekaateene.
Cadarro yaryar marso, iscarfi. Odayga markuu kuu imaado soo dhaweey, marxaba xaaji. Sideedda cunug weji uu kaaga dhalay weji ka bedelan maanta ha kaa kugu arko. Albaabka markuu kasoo gala habsii ilmaha, dhaqso seexi, soo dhawowdhe, madaxa u salaax. Waxaad dhihi, xaaji, ilgo-aa kaa muuqdo, rafaad baa kaa muuqdo, qalbigayga maanta wejiga aan kugu arkaayo wejiga horan kugu garanayo ma aha. Xaaji, waad iga rafaaday dheh. Koob maraqoo kululoo madax kalluun ka karisayna afka u geli, dalaq u sii, casho fiicanna u kari. Markuu asiga warka kuu keena ka dhegayso intuu wadoo dhan. Haye, haye, haye xaaji, haye walaalkay, haye sawjkaygiiow, haye jannadaydiiow, ka dhur. May fahmaysaa? $1 hadduu ku siiyo, Allaha noo barakeeya dheh. Keen, Allaha noo barakeeya, Ilaahay baa noo barakeynaya dheh. Ilaahay waxaa haysataan uu idin barakeynaa. Baaya macaane, ninkan iska daa walaalay. Sideed cunug aragtaa inaa ilkaha kusoo qaadad, berri noo imaato oo tiraa sideed cunugaa laygu furay inaa dhahdaa rabtaa. Walaalay, dhibkaa maa naga days, Samiiro?
Diyaar.
Yaa Samiiro, ninkaa usu ekaateen walaalay, daad dhiig iyo dheecaan oo dhanaa ka muudsatay, wejigaagiyuu yeeshay. Ma buuranta adi mise caataata nalama maqlay?
May, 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 dhexdhexaad ah ani steel ahe.
Asigan dhexdhexaad waa miya? Steel muu noqdin?
Haa.
Ninkeedu waa isu egyihiin.
Ani asaga isla egnaabe, yaryaraan ahe. Sideed caruuraa dhashay, sideed caruuraa dhashay mabna lahaa anage.
Lidima
Asaga hadda asaga saddex oo dhala, moogtahay?
Yaa asi saddexaa dhashay yaa?
Asaga laba oo isku hooyo iyo hal hooyo gooniyo dhala soo dhale.
Saddex kaluu hore usoo dhalay.
Haa, gabadha hooyadeeda haysato, labada kale anay ila joogaan. 10-ka cunug anaa u hayo.
10-ka cunug hadda walaalay, ninkaa waa isu ekaateen walaalay. Ilkaha ma ka fiirisiiyo, indhaha iyo sanka iyo wixii dhan ma ka fiirisiiyo?
Wallaahi waa isku ekaan, wallaahi, wallaahi bilaa been ma sheegin.
Ekaateen maarata.
Waayo maxaa dhe, waayo maxaa dhe, dadka dhan marka suuqa aan lacal israacno, ani is magaalka isku raacno, walaashaa miyaa baa lambarkeeda ma isiis gabadhaan aa la dhahaa.
Laa ilaaha ila Allah, waa isku nooc.
Lambarkeeda sii, lambarkeeda sii. Allah, wallaahi bilaa anaa bay kuu sheegayn wallaahi.
Hadday ninaa isu ekaateen, sidee $10 ugu qabsataa? Adaaba majnuunad kale eh.
Ee maya, 10 kuu ballan qaadano, ani ballanta in laga baxaa necbaa baa wallaahi.
Ma adaa usoo dhiibat? Ma adaa usoo dhiibata? Waxaa la aadaa suuq waaye, maalin la maalin la waaye.
Yaa.
Intee
Maxaa dhahay?
Adi laakiin Nuuray, ninkaaga isumiina ekaanin. Maxaa waa arkay kala noocaa tihiin weliya, neeftiina wax badan iskuma bixin miya?
Fiiri horta, sug, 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 inaa isku ekaan anaa ku tusinaya hal mare. Sidee loo soo saaraa horta markii oo inta laga soo saaraa?
Sawirka.
Haa, sawirkii anaa iskula jirna ku tusinaya.
Alla yaa la iigu diraa oo ii soo saaro, alla yaa la ii
Nasra, Nasra, luuqaa kaaga soo dirto. Nasra, waxbay halkaas soo dhig, ninkuu arkayaa.
Igu soo dir waxba. Ninkaaga inta isbaaro badanaa taal, naago badanoo xoqdaa jiro oo ninkiiba ku sari la'ba, ninkiiba way ku sari la'yiinba. So habeenkii wax maxaa la dhahaye, shaydaanka ka jafay ilaahay, kulli shaydaana ku wada uunsada barkimiyuu shaydaan
Xanadkaan fiiraayo, ninkaaga baari u noqon laakiin zaa'id ha ugu noqonin, nin Soomaali le waaye.
Nin Soomaali ka baxbaa, nin Soomaali noola ka fiican male. Ninkaaga habeenkii barkintiisoo kuguma weheliyo mase guriga ilmaha la seexata adi?
Mayana, qolkayga jiifkaa seexdaa, maxaa qaldan?
Adiga ninkaaga hal barkin
Hadda umula ah moogtahay, hadda umula ku jiraa moogtahay, 11 cishaa dhalanahe.
Haye.
Samiira, su-aalaan kuu qabaa.
Dhulkoo jiifta, ana sariirtaa jiifta oo qolkeena dhexdiisa isla jiifana.
Oo ninkaaga sidoo dhulku jiifta, adna sariir u seexatay? Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min sharri maa khalaq. Naa cunugana inta iska dhig, odayga xaggiisa xigsa, adi dhanka odayga xig, isxiji.
Maya, maya, umula ah waaye.
Dhinacan soo mari. Ya.
Umula
Balukaadi cunuga uu dhacayaaye. Fiiri, su-aalaan kuu qabaa Samiira, ma ilmo yara kaa xanuunsan walaale?
Mula ay.
Haa baay.
Ilmaha sanka tuubada uga jirtaan arkaaye.
Haa.
See loo hayaa?
Cunug yar iga xanuunsan abaa, cunuga iga dhiban yahay wallaahi.
Meeqa jir?
Hadda inaa meelahaas la aadaa rabaa insha Allah, luuqa soo aragtano.
Haa, meeqa jir waaye ilmaha kaa xanuunsanaa, carruurta xanuunsan shaqeeyaa?
5 sano hadda cunugaas jira abaa Xakiimo, 5 sano jira xigma.
Maxaa kasii abaa calooshaasi noqotee? Amba hooyaan ahay, ilmaha xanuunsanna waa la shaqeeyaa.
Abbaa, horta cunugaas wallaahi taariikh weyn oo isoo marsiiyey, alxamdulilaah. Hadda xataa wallaahi waxaa waaye hooyo garab weysaa iska noqday oo iska daaldhaceyso. Marka alxamdulilah baa, Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo wiilkaas yarka. Soondaa lagu quudiyaa, ma garate?
Ma aan soo arkay.
Soondaa lagu quudiyaa, soondasaa sankaas wax laga siiyaa abaa.
Alxamdulilah, Ilaahay yaa isiiye.
Anaa la
Alxamdulilah.
Dee gabadha maalin bay inoo
Horta miya 40 qofood iigu soo duceeya, bal 40 qofood ducadooda waa ajiibe.
Waa u duceyneynaa.
Ilaahay inuu i caafiyo oo anna ku dhiftoonin iigu soo duceeya.
Abbaay, waa u duceyneynaa. Anaa la shaqeeya ilmaha caloosha iyo hadda midaan la joogaba calooshaan uga shubaay.
Ilaahay ku caafiyo
Waxaa ii sheegta abaay, ilmaha maxaa lagu soo sheegay, maxaa lasoo yiri? Anaa kalkaalisa.
Xididaa xiran. Abaayo, xidid madaxaa xiran, ma garata?
Intee joogtaa abaa? Intee joogtaa?
Ani Muqdisho.
Ya maya.
Samiiro ma?
Maya, gabadhan walaasheen sheega.
Aniga abaay, abaay, Maraykankan jooga.
Ah. Waraana. Waa gabar quruxleey, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Haa, maasha Allah. Anigaygan hadda kula hadlaa ilmahan yaran haayo, ilma caloosha wax looga shubo, wadnaha looga shubo waayo oo aan la shaqeeyo. Marka daas waan ku weydiinaya.
Miyay arkaysaa, Nasro?
Haa, gabar quruxleey ta, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ku soco abaaye, haye.
Marka abaaye, haddana aan la hadlaayo xitaa ilmo yaro caloosha aan wax uga shubay oo aan hadda wax barbaraayo inuu uu afka wax ka qaato aan la joogaa. Marka saas darteeda abaayo u weydiinaya, see loo hayaa ilmaha, maxaan ka caawin karnaa, intee rabtaa inaa ula baxdid, maxaa lagu soo sheegay? Warkaa rabi lahaa ina bal inoo yaro dhamayso.
Abaayo
Ninkan sheeko ka darana u jeedaay.
Haa, cunuga waxaa waaye wadanka wax ma looga qaban karaa horta la ma garatay? Xidid maskaxda ka mid ah, xididaa xiranaa lahay. Marka xididkaas koriimada xiranaa lahay, ma fahantay? Marka Ilaahay yaa og meesha uu ku caafimaadayo. Waxaa lii dhahay dalkan oo meeshaan lahayo, isheeg wadankan oo Sweden ma ahayd ama Jarmalka ahayd, labadaas midaa lii Jarmalka ama leha geeyaa liigu dhahay. Jarmal ma awoodaa, been ma sheegaye, ma awoodo Jarmal.
Maya, Hindi iyo meelahaas maxaa u geyn weysa?
Inaad Jarmal Hindi ma la geey karo, Hindi ma qabanayaan.
Alla xigmooyo.
Hindi iyo Turkiya wax ma qabanaa leh.
Cunugaas Cunugaa gurigu kuu joogaa, sariiru kuu saaran yahay, odaygaaga 10 dollar uu soo waayo uu soo helana waa kula xisaabtamahaysaa.
Abaay, wallahi ani balanta in laga baxaa necbaa bis. Ila tali waxaan ii dhahay inaan igu nafiso xoogaa maskaxda ku nigu degsado. Arrintan igu sheega, ma garatay?
Faatixadu mar
Jarmalaa ugu fiican, haa, waa kaasaa, Germany ugu fiican, Germany waano haddaa geysan karta geeyaa la yidhaha, haddaa geysan karina Ilaah kuu caafiyo.
Fiiri Xigmo, Xigmoy.
Haa baa.
Marka alxamdulilah.
Ii raali.
Sug abaaye, gabadhan abaaye maadaama ilmaha xanuunsan ay la shaqayso, bal iida aan weydiino ba. Alla waa naxay wallaahi Alla waa
Aamiin. Soo aragtay?
Waa soo arkaa. Aniga waxa keliya qalbiga qaataba ilmaha siriiska waaye. Ii wad, Nasro.
Alla abaayo macaane. Markaas abaayo, cunuga maadaama sidaan u yahay, intee markaas wax looga qaban karaa iyo sidee, maxaa la dhahayay, lagu daweyn karaa isleeda?
Wallaahi abaayo, horta ilmahan yarkaa in loo gurmado way fiican tahay, because hadda aniga dadan aqaano iyagoo uur leh ay Maraykanka soo galeen, ay waxay kusoo galeen holiday ahaan, vacation ay kusoo galeen, intay ilmaha ku dhaleen si ilmaha ay halkan caawitaan badan uga helaan. Ilmahan inta hadduu ku dhasho waxa waaye. Marka adi anyway abaayo, choicekaas maanta ma laha, laakiin waxaan dhihi lahaa inta loo gurmado oo wax laysugu dadaro oo dadka hay'adaha la shaqeeyo lala xiriiro, hay'ad inay soo qaado waa cunugaas ama meel la geeyo.
Hay'ad la tagta soo ma ahayn abaayo?
Abaa iyada waxaa laga yaabaa xitaa inay aqoon meel wax laga sameeyo, meel wax laga bilaabo. Dad waxaa jira marka oo hay'ad
Haa wallahi ma aqaan cunugeyga hadda fiiri, cunugeyga hadda 5 sano iga xanuunsay, Nasrooy, waa sanadkii shanaadaad cunuga soo socdo, 2021-da bishii koowaad oo dhashay, ma garatay? Sanadkii shanaad saddex cunugaa ka daba dhalay, saddex cunugaa gadaashiis aa dhalay. Ilaaha caafimaad ii siiyey.
Qaxootiyada maxaa ula tegi weysay? Qaxootiyada maxaa ula aadi weysay?
Qaxootiga lacag lagu aado ma rabto baa macanto. Hadda waa dhalay, waxaa rabay in oo qaxootiga aado. Aamiin abaa macanta, aamiin, aamiin, insha Allah. Qaxootiga soo lacag ma rabta abaa Nasro?
Qaxootiga, maya, qaxootiga horta fiiri, qaxootiga reer dhanaa la barakicina, ilmo reer ilmo dhanaa la
Maya, reer dhan ma barakicin lahayn aniga Xigmo, aniga cunuga bisaa bici lahayn. Inta fiican dhan aabooda waa haysan karaa, ilmo waaweynena ila joogaan.
Abaa intaada aadin wadanka dhexdiisa Fiiri abaayo, wadanka dhexdiisa hay'ad ma joogta miyaa?
Aamiin insha Allah.
Wadanka dhexdiisa dad inta yimaada hay'ado la shaqeeyo lalama xiriiri karo miyaa?
Maya. Hay'adaha waa imaadaan badanaa, laakiin aniga laba hay'adaa la kulmay, laba hay'adna waxa ii qabo waayeen. Waa iska ka wareejiyeen.
Ee, qof oo ku waxaa la rabaa Maya abaa, qof ku hadlaa la rabaa, qof Soomaaliya oo hay'adaha la socdo oo la yaqaano oo aamina oo lugta lugta loo saaro.
Maya, yaa yaqaanee, ma aqaano.
Amba ma aqaano, laakiin inay jiraan aan ogaa. Hadda ka hor gabar, long long time ago, 2012-kii, gabar waxaan xasuustaa saas oo kale Luka jabnayd, hay'ada aa caawisay oo Jarmalka geysay oo lugta inta laga qalay boodadii dib lisugu celiyey. Markay soo biskooteen Etoobiya lagu soo celishay, ma fahmay? Marka Saasaa lagu yeeli karaa.
Sax waaye.
Marka hay'ad lay u baahan taha baayo, ani taasaan dheelaa. Marka dadka hay'adaha iyo waxa warka kale ani intaa ku koro waxa ma kala aqaanin, laakiin waxaan dhihi lahaa gabadhan waxaa loo raadsho.